Wararkii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso keliya ayaa daawadayaal sheegay in caawa xaaladdu ay ka degan tahay sidii hore, islamarkaasna dhinacyadii ku dagaalamayay magaaladaasi labadii habeeney lasoo dhaafay ee waqti xaadirkani ay xabadda joojiyeen. Dagaalka ayaa sida wararka sheegayaan socday muddo hal saac ah maanta, balse markii dambe si iskiisa isaga qaboobay sidaan wararka ku helino. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaana degan. Dagaalkaasi ilaa xalay saq dhexe ilaa saaka ka soconaya gudaha magaalada. Macad ilaa hadda iminka khasaaraha ka dhashay dagaalkani ka dhacay gudaha Boosaaso, inkastoo ay dadka qaarkood ay sheegayaan in ay dhimashiya dhaawac dhinacyadu ay jirto. Dhanka kale, xukuumadda Puntland ayaa mar kale ku celisay baaqii ahaa in agaasimihii BSF uu xilka wareejiyo si bay u tiri loo qaboojiyay xaaladda ka taagan magaaladaasi. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaana sidoo kale waxay ku eedeeyeen hogaanka BSF ta ee dowladdu kasoo horjeed inuu hurinayo dagaal, islamarkaasna waqti xaadirkani ay go'aansadeen inay dhiig ku daadiyaan gudaha magaaladaasi. Dowladda Puntland qoraalka waxay ku sheegtay waxay caddeynaysaa in agaasimihii hore BSF uu hurinayo colaada ka dhacda magaalada Boosaaso, isagoo si aan kala sooco lahayn magaalada ugu duuqanaya hubiyaal ka mid ah hantida BSF ee laga sugayo inuu xilkaasi wareejiyo. Qoraalka ka soo baxay xukuumadda Puntland ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in dowladdu ay waqti siinayso dadaalada socda si arrintani xal looga gaaro. Qoraalka ayaan lagu sii yiri si loo dhiirigeliyo sidii xal nabadeed loogu dhammayn lahaa xaaladda xil wareejinta mas-uuliyadda iyo hantida BSF, dowladda Puntland waxay ku celinaysaa in ay waqti siinayso dadaalada loogu jiro in si nabadda lagu dhammeeyo xaaladda Boosaaso. Qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaana sii hurin karaa xaaladda dagaalka ee magaaladaasi ee Boosaaso, iyadoo BSF ay horey u sheegtay inaysan marnaba wareejin doonin bay yidhaahdeen xilkii laga qaaday hogaanka BSF ta, islamarkaasna ay sheegeen inay ahayd bay yidhaahdeen mid sharci darra. Dhanka kale, waxaa socda waa waanay wadaan isimadii waxgaradka Puntland si xiisadda iyo colaadda ee ka taagan magaaladaasi loo dejiyo. Qaar ka mid a odayaasha oo shir jaraa'ida qabatay daqiiqada yar ka hor ayaa waxay sheegeen inay bogaadinayaan in dagaalku istaago, islamarkaasna wax kastoo dhinacyadu ay kala tabanayaan lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Dagaalkan xalay kusoo beegmay xilli dhinacyadu dagaalamaysa ay horay ugu dhawaaqeen xabajoojin, islamarkaasna BSF qor qoraal ay soo saartay iyaduna waxay ku sheegtay in gebi ahaanba ay jabtay xabajoojintii hore loogu dhaqaaqay, islamarkaasna ay sheegtay inay sii wadi doonaan dagaalka. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay war ka soo saartay dagaalkani u dhexeeyay ciidamada dowladda Puntland iyo kuwa BSF ee Boosaaso ka dhacay. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada madaxweynaha ayaana waxay dhinacyada dagaalamaya loogu baaqay inay si shuruud la-aana dagaalka lagu joojiyo. Qoraalkan ayaana lagu yiri: madaxweynaha oo ku kalsoon xilkaasnimadii garashada isimada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu, wuxuu ku baaqayaa in si deg dega loo joojiyo gacan ka hadalka lana baaro dhibaha nabadda si loo helo xal waara. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in uu dhiirigelinayo dadaalada ay wadaan waxgaradka iyo isimada Puntland ee lagu joojinayo dagaalkan. Magaalada Boosaaso oo bilaabatay dagaalkan ka bilaabatay Talaadadii ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo weliba barakaca baahsan, kaasoo ay dhinacyadu ay sababeen. Ciidamadani markii ugu horeysay waxay isugu jireen militari iyo sirdoon loogu talagalay la dagaalanka argagixisada, balse markii dambe waxaa la kala saaray oo militari waxaa ku haray BSF, halkaa sirdoonkuna noqday mid ka baxsan. BSF ayaana ah ciidamada ugu awoodda badan waqti xaadirkan ee ka jira deegaanadaasi Puntland, islamarkaasna muddo ka soo dagaalamayay guud ahaanba buuraha Galgala iyo aagga gobolka ee Bari ay Al-Shabaabku mararka qaarkood ay ku dhuumaaleystaan. Madaxweynihii hore maamul goboleedka isagana Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu isagana si adag uga hadlay xiisada dagaal ee ka taagan magaalada, taas oo u dhexeysa ciidamada BSF iyo kuwa Puntland. Faroole ayaana sheegay in isimada dhaqanka Puntland ee ku sugan Boosaaso ee qayb ka yihiin colaadda Boosaaso, islamarkaasna ay sii hurinayaan kadib qoraal ay soo saareen dagaalka. Qoraalkan ayuuna waxa uu ku yidhi isimada qoraalka ay soo saareen iyaga wax sii fogeeyey ma aysan qaadin doorkii ay lahaayeen. Waxaad moodaa inay isku soo qasan yihiin doorka ay leeyihiin isimada iyo doorka dowladda, ayuu sii raaciyey Faroole. Sidoo kalena waxa uu ku dhaliilay qaabka ay isimada wajahaan xiisada dagaal ee ka dhex aloosan saraakiisha ciidamada BSF iyo maamulka Puntland hogaamiye Deni. Faroole ayaana si adag uga soo horjeestay in isimada ay door ku yeeshaan arrimaha siyaasadda iyo maamulka, maadaama uu ku dooday in doorkoodu yahay keliya inay Inay wax xaliyaan oo keliya. Ismada dhaqanka Puntland ee ku sugan Boosaaso ayaa bayaan soo saaray xiisada dagaal ee ka taagan magaaladaasi ku baaqay in xabadda la joojiyay si shuruud la'aan ah, islamarkaasna loo turo shacabka. Inkastoo uu Faroole si cad u sheegay waxa ay xiisada dagaal ku huriyeen isimada, haddana waxa uu si weyn u dhaliilay qaabka ay ku wajahayaan xiisadan oo iyadu ka dhalatay xilka qaadis lagu sameeyey agaasima hay'addaasi ABS. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in kala dambeyntii lagu soo celiyo gobolka Bari, isagoona sheegay in loo baahan yahay in waqti xaadirkani haddii ay diidaan inay xilka wareejiyaan hoggaanka BSF si awood ah loo isticmaalo, islamarkaasna guud ahaan baa lala wareegay, buu yidhi, meelaha ay gacanta ku hayaan. Balse ciidamada BSF ayaa iyagu waxay wacd ku mareen inay isdifaaci doonaan, islamarkaasna aysan yeeli doonin wax kastoo sharci darro ku dhisan, iyagoona sheegay in dastuuriyan aysan marnaba awood u lahayn, buu yidhi Deni, inuu xilka ka qaado agaasimaha BSF.